Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda. Markan si toos ayay isugu khilaafayaan mas-uuliyiin in muddo ah taageersanaa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaan Xaadoole wuxuu ka mid ahaa ragga sida weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkan horumar inuu ku socda sheegayey, ee hadda kasoo horjeestay qorshaha dhulboobka ee ka socda Muqdisho, isagoo sheegay dadkiisa inaysan dhagxaan ahayn oo dadkiisa uu u damqanayo, uusanna ogoleen dhulboobka xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho. Xaafadda Tokyo dhowaan wixii ka dhacay ayuu ka falceliyey xildhibaanka, iyadoo Warta Nabadda la joogo oo xalfad halkaasi lagu dhigayo, weliba halkaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir uu joogo. Laakiin Muungaab ayaa isaguna mikrofoonka qaatay oo si adag u difaacay nidaamka hadda wax loo wado inuu yahay nidaam sax ah, islamarkaana magaalada Muqdisho obasiib inaysan sii ahaan karin ayuu shaaca ka qaaday.
Haddaan yaan la aadin Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Buulaxma Cabdalle iyo yaan la aadine, sideer ha ahaato. Hadda caasiyaasha madmadoobaayoo kaleo dhanka kalena ay ka shaqayn jireen koostaradii annaga ma rabna. Marka waxaan rabnaa magaalo isla
Masiibooyinkii dib loo habeeyo, dhulka danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo in dib loo habeeyo. Geeska magaaladay ka soo bilaabatay, sidaanoo kalea loo qayli jaray. Shacab ha ahaado, mas-uuliyiin ha ahaado, mucaarada ha ahaado,
Obasiibtood ayaa diyaarad loo kaxshay. Halkaasay ka maraysaa. Marka yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta moogta.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Cabdirashiid Janan oo magaalada Nairobi jooga ayaa gorgortan adag kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in uu Cabdirashiid qodobo xasaasi ah hordhigay dhinaca Jubbaland, iyadoo weli isaga iyo Axmed Madoobe inaysan is arkin la sheegayo, laakiin guddi oo Jubbaland ka socday isaga ay wada hadlayaan xilli dhowaan uu ku wareejiyey magaalada Beled Xaawo oo dowladda Soomaaliya ay maamuleysay dhinaca maamul goboleedka ee Jubbaland. Liibaan Axmed Xasan Libawer, madaxweynihii ku guuleystay doorashooyinkii Galmudug ka dhacay ee la baabi'iyey markii dambe, ayaa isaguna soo hadlay oo sheegay inuu aqbalay baabi'intii maxkamadda sare, islamarkaana uu diyaar u yahay mar kale inuu doorashada dib ugu laabto.
Waxaan ka codsanayaa Shacabka reer Galmudug ee codkoodana siiyey, ee wakhtiga duruufaha adag nagu siiyey, inay nala aqbalaan natiijada iyo go'aanka maxkamadda. Shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa sidii ballaarneed ee marka hore noogu soo baxdeen si ka muhiimsan oo ka awood badan inaad noogu soo baxdaan oo aad u dulqaadataan qoraxda iyo safafka. Waxaan codsanaynaa shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaanba inayna taageeraan. Waxaan ballan qaadaynaa mar labaad ballanqaadkii aan shalay ballan qaadnay oo aan u ballan qaadnay shacabka reer Galmudug haddii codkoodana siiyaan inaan maaragtay aan.
Haddaba doorashadaasi la baabi'iyey kala shaki weyn ayaa kooxda Villa Soomaaliya ay ku keentay. Liibaan Axmed Xasanna in mar kale uu yiraahdo diyaar ayaan u ahay inaan tartamo, iyaduna waa arrin kaloo cajiib ah. Laakiin weli dad xisbiga JSP ku jira ayaa ka shaqaynaya xitaa mar kale haddii uu tartamo Liibaan in la fashiliyo, iyadoo xubno kaleoo mucaarada iyo dalal kalena ay isku dayi doonaan mar kale in doorashadaasi ay fashiliyaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay aad soo booqatay Xidigaha Tube, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aan u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena. Khilaaf culus ayaa muuqda inuu huursan yahay marka loo fiiriyo qaabka loo wajahayo dhulboobka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo hadda xargaha goostay. Dhulboobka marba wuxuu soo taagnaa heer dowladda marbaa loogu garaabayay dhulboobkan, laakiin hadda waa laga garaabayaa dowladdii. Dowladda waxay ku saxsanayd xarumaheedii jaamacadaha, iskuullada, cisbitaalada, wakaaladaha, wasaaradaha, xarumaha ciidan inay dowladda shacabka ka saarato oo ay dhisato ama ay iibsato. Dowladda xaq bay u lahayd. Dad badan way ku garabsiiyeen.
Dad badan wacyigelin free ah ayay u sameynayeen, baraha bulshada u marinayeen, sababtoo ah dowladda meel ay ku shaqaysay u baahan tahay. Magaalada Muqdisho waa magaalo soo kabanaysa. Qaraxyadii Ilaahay baa ka joojiyey, dilalkii Ilaahay baa ka joojiyey. Magaalo koraysa waaye oo daaro dhaadheer laga dhisayo. Magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo maskiin koris ah. Qabiil kastoo Soomaaliyeeda jooga, Soomaali o dhan baa meeshii degan. Dad daruufaysan iyo dad waxhaystan waa joogaan magaalo kasta. Laakiin waxaa bahasha ay xumaatay markii rag badan ay dhaqaale ka dhex arkeen dhul qof sharci uu leeyahay oo xoog lagu qaadanayo, oo cagaf la gelinayo, oo 8 saac habeennimo hooyo iyo carruurteeda bannaanka lagu soo tuurayo iyagoo xaalad adag ku jira, oo roobka uu ku socdo, oo meelay aadaan aan garanayn, oo ay sasan yihiin, oo hooyadii ay qaawantahay, weliba lagu faanayo oo la leeyahay annagaa dadkaas meesha ka soo saaran. Taasi oo ah habdhaqan dowladeedka midka ka fog. Ilaan dowlad waa tan shacabkeeda u dhimrisa, dowladu waa tan shacabkeeda dhibaatada ka ilaalisa. Waxaan arkaynay dhacdooyin argagax leh oo ka dhacay intii dhulboobkan uu socday. Dad guryaha lagu kordumiyey, waxaan arkaynay dad la garaacayo, waxaan arkaynay dad xabsiyada loo geeyey. Maxaad uga hadasheen dhulboobka? Waxaa la arkayaa saraakiil 2 sano, 3 sano ka hor in dharka ay iska bedelaan ay ku adkayd, oo maanta baabuurta xaragada midba midka uu ka dambeeya soo iibsanaya, masaaj u doonanaya dalalka dariska iyo kuwa kale fogfog sida Turkiga iyo Imaaraadka, ee dadkan ugu faanaya inay milyoneere yihiin. Lacagahaasna waxaa laga keenay dhulka. Waxaa la arkaa xildhibaan markii xildhibaannimada uu soo gelaya marxaladda uu ku jira la wada og yahay, oo haddana milyoneer inuu yahay sheegaya. Lacagtana waa lacagtii dhulka. Dhul kastana inta aan la dumin waa la naqshadeeyaa, waa la kala qaataa. Ganacsato ayaana hawshan ku lug leh. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan idinkugu soo gudbiyey in ganacsatadii dhulalkan iibsanaysay qaarkood xanuuno ay hadda wajahayaan, saraakiishii dhulalka dadka xoogga uga barakicinaya qaarkood inay xanuuno wajahayaan, arrintaas oo loo qaateen ah. Haddaba khilaafa marka jira, dad badan oo dowladda ku jira waxaa la leeyahay awood uma laha inay hadlaan mooye, kuma qanacsana hooyo gurigeeda jiifta oo dukumiinti haysata in lagu kordumiyo, in iyadii carruurteeda bannaanka lagu soo tuuro, in alaabaheeda la jijibiyo, in niman fuundiyaala lasoo wato jiingadda ay ku fiiqaan reerka, dariishadda ay ku jibiyaan, albaabka ay ku jibiyaan. Kuma qanacsana dad badan oo dowladda ku jira, laakiin haddii ay hadlaan mushaarkaa ka go'aya, marka dhuuntooda ilaashanaya. Waxaa markaa in khilaaf uu jiro caddaysay xildhibaan Xaadoole oo ka mid ahaa raggii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mungaab, oo lahaa baabuurka sheel rah yaan laga deynin, dalcaduu korayaa, wuu qaylinayaa, baabuurka ku haaya meeshiisa, mucaaradka waxba ma samayn karaan, saan waaye ninka dhahay. Xalfadaa lagu casuumay oo ka dhacaysay Warta Nabadda. Xalfadii Mungaabaa soo fadhiistay oo waxaa laga sheekeynaya horumarka Xamar, laakiin microphone naar naar uu qaatay. Wuxuu sheegay dadkiisa in cagaf lagu burburiyo oo dadkiisa sida dhagaxii cagaf lagu qaado inuusan ogolaan karin, dadkiisana aysan dhagax ahayn oo uu isagu matalaad dhab ah wajahayo. Wuxuuna u sheegay dadkii meesha fadhiyey in dhulboobka la joojiyo, dhulboobka in la joojiyo oo aan la iska yeelayn ayuu si toosa u sheegay. Marka guddoomiye Mungaab ayaa si toosa isaguna arrintaas uga jawaabay oo sheegay magaalada Muqdisho abasiib inaysan sii ahaan karin. Wuxuuna leeyahay dadka oo basiibka degan waa in loo sharciyeeyaa. Oo waayahay, see loogu sharciyeynayaa hooyo bannaanka caano ku gada oo $16,000 la weydiinayo, oo la weydiinayo $30,000, aabe hilibka gada oo la weydiinayo $15,000? Halkee ayuu ka keenaya? Taasoo micnaheedu ay tahay dhulkaaga xoog ayaa lagaaga qaadanaya. Marka Xaadoole markii arrimaha uu ka hadlay, guddoomiye Mungaab ayaa si adag ugu jawaabay.
Haddaan dhana yaan la aadin Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Buulaxma Cabdalle iyo yaan la aadine, sideer ha ahaato. Hadda caasiyaasha midmadoobaayoo kaleo dhanka kalena ay ka shaqayn jireen koostaradii annaga ma rabna. Marka waxaan rabnaa magaalo isla
Ambakii dib loo habeeyo dhulka danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo, in dib loo habeeyo. Geeska magaaladay ka soo bilaabatay, sidaanoo kalea loo qayli jaray. Shacab ha ahaado, mas-uuliyiin ha ahaado, mucaarada ha ahaado,
Oo basiibtood ayaa diyaarad loo kaxshay.
Halkaasay ka maraysaa marka, yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta moogta waxaa kaa dhumaysa xigmadato lama rabo. Marka kadib Xamar oo dhan, insha Allahu tacala, 2027-da wax laysugu faano qurux iyo bilic ah ayaa ka dhici doonto. Cidda uu saameeyana dowladdeena Soomaaliya dal xoreeye hogaamiyo, cid uga turis badan Allihii abuurto un bes waa ugu turis badan. Inta markay labo magudbayaal ay midna halkan soo degay oo biinaanyaal magaalada bartameeda soo istaagay, midna geeskaas degay, howlgalkii sharciyad yacni dib loogu soo celinaye maankooda oo ayaga laftooda xataa lagu badbaadinayay, yani ciidamadii ka qayb galay intay soo sawireen ay dhaheen Yaaqshiid ay ka socotaa hadda. Annaga maa waxaas nagu siri kartaan? Dadkeennana annagaa u turayno. Habeynta caasimadda, ubasiibooyinkii dib loo habeeyo, dhulka danta guud ee cashwaa'iga loo deg.
Haddaba daawadayaal, dhulboobkii heer gabagabow maraya. Waxaa la isku diyaarinayaa degmada Dayniile iyo sidii xilligan ciidamo xooggan loo gelin lahaa, cagaf loo gelin lahaa, loo gelin lahaa shaqaale tiro badan oo guryaha dumiya, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Sidoo kale waxaa isha lagu hayaa Buule Axmed Cabdalla oo ku taalla degmada Kaaraan, oo iyaduna la leeyahay duulaan ayaa loo diyaariyey. Xaafadaha Tokiyada ee Yaaqshiid iyo Holwadaag waa laga soo faraxashay. Marka dad badan oo dowladda ku jira marka iyagu way ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan, dadna way ku faanayaan in Muqdisho horumar uu ka socdo oo horumarka ay Xamar gaartay ninka xaqiraya inuu xiiqo ayay ka dalbanayaan intii Muqdisho horumarkeeda la joojin lahaa, sida ay iyagu hadalka u dhigayaan. Waayahay, dhinaca kale Jubbaland haddii aynu eegno, ninkii ah Cabdirashiid Janan waa kii Nairobi tegey, weli ismaysan hor fariisan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin ninkan Beled Xaawo oo dowladda Soomaaliya ay maamulayso oo ciidan ay u joogaan, saraakiil ay u joogaan, isaga uu ku magacaabnaa sarkaalkii nabad sugidda Soomaaliya u qaabilsanaa Jubbaland, ahaana madaxii xasilinta ee gobolka Gedo, ayuu maalin qura 90 digrii wareegay, sheegayna Jubbaland inuu u wareegay kadib markii meesha ay ku gaajoodeen, cid dhaqaale siisa ay waayeen, rag badan guryahooda looga soo qaylinayo, islamarkaana isagii uu awoodi waayey xitaa cuntadii loo karinayay ciidanka inuu helo. Marka ninkii Janan ahaa dhowr qodob ayuu weydiistay Axmed Madoobe, waxaana ka mid ah in xildhibaan federaala laga dhigo, xildhibaan federaala in laga dhigo. Jubbalandna arrintaas weli go'aan kama gaarin. Cabdirashiid Janan waxaa suuragal ah la leeyahay xilkiisii wasiirka amniga ee hadda Dhuumaal uu hayo in loo soo celiyo ama xil kale la siiyo oo maamulka Jubbaland wasiir ah. Laakiin xildhibaan federaala in Axmed Madoobe uu ogolaan doono in kale lama oga, sababtoo ah Cabdirashiid Janan wuxuu ka mid yahay dadka isbedbedelka badan. Dhowr jeer ayuu dhowr mashruuc ninkan Gado geeyey, haddana mashruucan wuxuu ka dhex raadinayaa xildhibaan, isagoo mashruucii Axmed Madoobe uu kula dagaalamayey uu ka dhex raadinayay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland cusub ee la rabay in Garbahaarey laga dhiso, laakiin markii dambe ay fashilantay. Marka waxaa muuqanaysa, daawade, in arrintaa ay iyadu tahay Jubbaland sida ay u wajihi doonto midaan la garanayn, inkastoo ay muuqato in si weyn dadka Soomaaliyeed ay u hadalhayaan Axmed Madoobe iyo sida uu ula macaamili doono ninkan dhowr jeer ay isku qabteen arrimaha siyaasadeed, ee ugu dambeyn u muuqda inuu isaguna xilligan Axmed Madoobe hoos joogo oo Axmed Madoobe inuu la shaqaysto uu diyaar u yahay. Markana Galmudug doorashadeeda waa tii waa la baabi'iyey oo Villa Soomaaliya ay badbaadin weysay doorashadaas iyo jiritaankeeda. Madaxweyne Xasanna ay qodax ku noqotay in la baabi'iyo doorashada. La leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare dhaqaale uu qaatay, Imaaraada soo farageliyey, Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad iyo rag badan baa isugu tegay, laleeyahay doorashadaas si loo baabi'in lahaa. Liibaan Axmed Xasan wuxuu aqbalay in doorashada dib loogu soo laabto, inuu mar kale tartamana wuu aqbalay. Caro xoogan way ka muuqataa Liibaan body language ahaan oo khasaare hantiyadeedu weyn uu ku jiraa. Villa Soomaaliya Liibaan ma ka ag bedelan doontaa, ma isagay soo celin doontaa, lama yaqaano. Laakiin meesha siyaasad culusa ka socota, isla JSP dad ku jira ayaana diidan Liibaan xitaa mar kale haddii uu soo sharxo in natiijo uu ka gaaro doorashada. Haddii uu ka gaarana, mar kale waxay ka shaqayn doonaan in la carqaladeeyo natiijadiisa. Waa kan Liibaan Axmed Xasan, musharaxii ku guuleystay doorashadii Galmudug ee kululeysada loo bixiyey oo Mar kale aqbalaya inuu doorashadaasi dib ugu laaban doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan. Waxaan halkan doorashadii ka dhacday Juulaay 30-keedii 2026 dowlad goboleedka Galmudug ee doorashadii isku sidkaneed ee natiijadeeda ay diiday maxkamadda sare ee dalka, waxaan aqbalaynaa natiijadaas haddaan nahay, maadaama xisbigii JSP uu aqbalay, xisbiga Wadajirkii Cadaaladda iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadaasi ay aqbalaadda maxkamadda iyo xukunka erida aan aqbalnay in shacabka reer Galmudug si mug iyo miisaan leh ugu soo baxeen, ay ahayd doorasho maaragtay aad iyo aad shacabka reer Galmudug meel kasta joogaan ay soo baxeen, ayna muujiyeen rabitaanka in codkooda dastuuriga ay dhiibtaan. Sidaas aageed waxaan ka codsanayaa shacabka reer Galmudug ee codkoodana siiyey ee wakhtiga duruufaha adag nagu siiyey inay nala aqbalaan natiijada iyo go'aanka maxkamadda. Shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa sidii ballaarneed ee marka hore noogu soo baxdeen si ka muhiimsan oo ka awood badan inaad noogu soo baxdaan oo aad u dulqaadataan qoraxda iyo safafka. Waxaan codsanaynaa shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaanba inayna taageeraan. Waxaan ballan qaadaynaa mar labaad ballanqaadkii aan shalay ballan qaadnay oo aan u ballan qaadnay shacabka reer Galmudug haddii codkoodana siiyaan inaan maaragtay aan ugu abaalgudi doono adeeg hufan iyo waxqabad la taaban karo oo taabanayo qoyska iyo qofka iyo bulshada reer Galmudug taabanaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan saxaafadda, culummada, ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxda amniga ee Galmudug iyo hay'adaha dowladda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sidii hufan ee doorashadaas ooga shaqeeyeen inay si nabada Galmudug oga dhacdo. Waxaan rabnaa muwaadinka xaq waaye dastuuri ah in waxaan rabnaa doorashada hadda ku-celiska ah ee si nabada oo hufan ee Galmudug ugu dhacdo, oo qof walba isagoo xor ee xalaala qofka uu rabo uu doorto. Haddii waa la yidhaahdo, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Wasalaam.
Yinka iyaguna waa aqbaleen, inkastoo sharciyan la leeyahay guddigaas haddiiba maxkamadda sare ay durtay hufnaantiisa in la kala diro waaye, haddana guddi la kala dirayo umeeka. Laakiin doorashadii ka dhacday Galmudug, Sheekh Shaakir ayaa ka keenay qayladhaan, maxkamadda saruuna geeyey kiis. Laakiin weli dadaa shakisan oo le waxaan waa riwaayad la jilayo oo caalamka laga gadayo oo la leeyahay waa kaa doorashadii waa la diiday, waa lagu celinayaa, doorasho hufanaan qabanaynaa. Marka dambena maxkamadda ay tiraahdo doorasho fiicanaa dhacday. Sheekh Shaakirna marka lagu tartami doonaa, inkastoo dadka qaar ay isaguna uga shakisan yihiin inuu malxiis yahay oo waxaan oo dhan wax isku xiran inay yihiin, dad baa aaminsan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay aadna soo booqatayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.